Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa saxbihi wasalam. Ugu horrayn, bulshada reer Somaliland meel kastay joogaan waxaan u rajaynaynaa doorashadaa aynu qabanqaabadeedii u dambaysay iyo kaambeynkeygii u dambaysay ku jirna inuu Ilaahay si nabada inoogu dhammeeyo. Dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye meel kastay joogaan caawa iyagana waxaan u rajaynayaa inay isu soo baxaan, isla markaana berri toola soo camiraan khayryada iyo beerta xorriyadda guud ahaan gobol kasta iyo degmo kasta. Sidoo kale waxaan iyagana u rajaynayaa inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo anshaxa iyo, maxaan idhahdaa, dimuqraadiyadda, oo ayna caytamin, cid aflagaadaynin, dhibaato geysanin, iyaga laftooduna xamaasadda jirta awgood inayna dhibaato isu geysan oo ayna, muxuu ahaayey, dee mushkiladii ayna halkaa ka dhalin. Taana waan ka codsanayaa. Waxaan si gaara reer Hargeysa meel kastay joogaan uga codsanaynaa inay si nabadgelyo leh oo qurux badan oo fiican oo akhlaaq ku jirto ay, muxuu ahaayey, u camiraan una soo baxaan, isla markaana shucuurtooda u cabbiraan. Sida halkan laga dhawaajiyey, xisbiga Kulmiye waa xisbi weyn oo guuna, waa xisbi 10 sano in ka badan xisbilxaakim ahaa, waa xisbi garanaya siduu dadka codka u weydiisto, waa xisbi garanaya, muxaan idhahdaaye, dalkani muhiimadda iyo qarankani uu leeyahay, waa xisbi garanaya. Waxaan rajaynayaa in xisbiga Kulmiye uu maantana mar labaad ku guulaysan doono dalada dalka biidmillaahi kariim. Waxaa kaloon kalsooni badan ku qabaa oo aan kalsooni xooga ku qabaa in codkii lagu doortay 17kii mid ka badan lagu dooran doono Madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waxaanan u joognaa halkan caawa inaannu farriinta gaadhsiinno dadweynaha reer Hargeysa, xildhibaanadeedii golaha deegaanka ee halkan taagan, maayir ku-xigeenkii caasimadda iyo golaha wasiirrada iyo dhammaan ummadda reer Somalilandba. Waxaan leeyahay guul. Ilaahay idinkiisana waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay khayr inoogu dhammayn doono. Waxaan kaloon jecelahay halkan maanta waxa u lahaa xisbiga mucaaradka Waddani baa u lahaa, maxaan idhahdaaye, kaambeynkiisii ama maalintiisii ololaha. Xalay toole waxaa hadlay iyo maantaba xildhibaano golaha deegaanka Hargeysa ah. Waxaan ka xumahay inay yidhaahdaan Hargeysa annagaa le, Hargeysa cidima laha. Hargeysa waa caasimaddii qaranka, dastuurkeennaa sheegay, reer Somaliland oo dhan baa sheegay, ayaa wada leh, iyagaa iskale, waa caasimaddii qaranka, cid kastaa leh, reer Somaliland oo dhan baa leh. Waan ka xumahay, waxaanan leeyahay Hargeysa haddii ay iyagu u haystaan keliya inuu xisbiga Waddani ama xisbiga ay ka tirsan yihiin ku soo bixi karo tuulo yar oo la sheeganayo, annagu Kulmiye haddaannu nahay reer Somaliland oo dhan baannu ka sugaynaa cod, iyagaannu ka baryaynaa, iyagaannu xisbiga iyaga cod uga doonaynaa biidmillaahi kariim. Waxaa kaloo runtii maalin dhoweytoole maayirkayagii caasimadda oonaan ku ceebsanaynin inuu xisbigiisa dhiso uu jeediyey hadal dheer oo 45 minid in ka badan uu hadlaayey. Wuxuu sheegay saddexdii sannadood eenu golahan joognay inay dawladdu cagaha haysay, hagardaameynaysay. Waxaannu leenahay annaga ayaa kula maamulaynay magaalada, annaga ayaa xildhibaanna kula ahayn, annaga ayaa kula joognay. Maayarka meel ay dawladda hoose nagu hagardaamaysay ma jirtan, balse haddii laga tegi waayo isaga waxa dawladda dhexe isaga waxa loo galay abaal aan isleeyahay waxay ahayd inuuna ka abaalka darin, oo xataa haddii uu soo hadal qaadayo inay sheegaan. Sababtu waa maxay? 3 sannadood iyo googo dawladdu waxay soo jeedisay inaan golayaasha deegaanka kalfadhiyada loo furin, si uu aan Hargeysi ayna iyo magaalooyinka kale maayiradoodu aan loola, muxuu ahaaye, buuq loo gelin, hawlo ku bilaamin, mooshina la keenin, isla markaana isla xisaabtan aan culays lala gelin bay dawladdu ka shaqaysay. Taa inay eega ahayd maayirku. Waxaa kaloonu ognahay waxyaabahay dawladda dhexena tartay saddexdii sannadoodeennu golahan hoggaaminaynay, oo ay ka mid tahay dhammaan inaan wax kasta oo aannu uga baahanno dawladda dhexe, hadday tahay brotokool iyo hadday tahay dhaqaale, intaba si hagarla'aana ay noola garab joogeen oo ayna habeen waxba naga hagran. Waxaa la yidhi bisadda bahasha la yidhaahdo marka wax la siiyo indhahay isku qabataa baa la yidhi, hadhowna way ka abaalkartaa, waxa la weligay waxba layma siin. Cabdikariin wuxuu u muuqday isla bisadaasoo kale u muuqdo, indhuhu ishaya xalay habeenkii dhaweyd markuu hadlayay. Arrinta kale taagan waxa weeye, arrinta kale waxaa la yidhi qoladaa, muxuu ahaa, koonfurta waxay ku mahmahdaa 20 jir baa la yidhi Mudug ku dhashay Ilaahay uma xil qaran. Sida la sheegayna gobolladaasuu ku dhashay. Waxaan rajaynayaa Cabdikariin inaan maanta Ilaahay kuu xil qarinoo Wixii ay dowladda dhexayna tartay inaan kaga baxo, inaan hambaliyeeyo walaalkay Xildhibaan Fidaar oo isagu goostay inuu ku biiro xisbiga Kulmiye, oo intii aanu golaha jooginayna runtii ahaa xisbiga Waddani, welibana ahaa xildhibaanada mabda'iyan ugu adadkaa. Waxaan se rajaynayaa inuu halkan uu ku soo biiray xisbi aan cidina ka lahayn, mowqifkiisa iyo fikirkiisa iyo habcabirkiisa siyaasadeedba uu muxuu ahaaye ku guulaysan doono insha Allahu. Annagana wuxuu nagu biirin doonaa biidmillaahi kariim cudud, because of waa xildhibaan la doortay, wuxuu leeyahay taageerayaal iyo constituency insha Allahu. Adigana aad iyo aad baan kuugu hambalyaynayaa go'aanka aad qaadatay inaad ku biirto xisbiga Kulmiye. Sidoo kale dee innagu waxaanu dhisaynaa mujaahidka Muuse Biixi Cabdi, waxaan ku dhisaynaa 7dii sannadood dalkan hogaaminaya wixii uu gashaday. Waxaa kaloon ku dhisaynaa aragtidiisa uu runtii intii noloshiisa uu noolaaba Somaliland uu ku soo maamulayey, uu ku soo muxuu ahaaye dhaqayey. Sidoo kale waxaan ku dhisaynaa maalintii adkayd ee uu dadkan iyo dalkan gashaday baan ku dhisaynaa. Waxaan ku dhisaynaa oo kale inay Somaliland halkaa ay maanta marayso hore uga sii socoto, oo uu runtii horumarkaa laga gaadhay dhinac walba ee ugu horreysay inoogu mudan tahay aqoonsigu inuu halkaa ka sii wado. Aad iyo aad baad mahadsantihi. Rajaynayaa Cabdikariin inuuna ka abaalka darin wixii lana daray iyo sidii ay dowladda dhexe noola shaqaysay muddadii 3da sannadood u ahaa maayarka. Arrintaan la yaabanahay waxa weeye, weli muddaxilaadkaygii ma dhammaan. Waa laga yaabaa inuu dee maayar sii ahaado. Waxaan leeyahay qodixi meesheed, doorashadaasi waa ina dhaafaysaa biidmillaahi kariim.
Isticmaal social mediyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.